Dumarku sida caadiga dareenkooda inay ka been sheegaan way adagtahay, oo yacni qof aysan rabin waqti badan ma gelin karto, laakiin ninka waxaa ka suurtagala asagoo caawa aroos inuu ku seexiyo 10 dhibane oo dartaa nolosha uga quustay ee dunida saaran yihiin.
Ma rabaan. Inay berito. Oo. Aha.
Raaxamaa ku taal adi? Waxaa laga yaabaa meelo badan oo lagaaga dhadhegan yahay oo wax kaaga dhaqaaqi lahay inay ayaga qayb ka yihiin. Fahanti? Dad waxaa jira xataa markay dhaawacmaan ani camal inta iska jabto hore u socdo oo maaragtay yiraahdo haa, yiraahdo maxaa la yiraahdaa, nolosha isbeddel ka raadso.
Mhm. Kugu dhacday. Way dhacday kaca.
Dadna way la degtaa.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaalayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo podcastiga aad horega daawan jirteen, Business Connect. Maanta waxaa marti inoo ah Farxiyo Muxiidiin Yuusuf oo ah qoraa Soomaaliyeed, ah macalimadii jacaylka. Farxiyo, soo dhawow.
Aad waa mahadsantahay Kaafiyo, waa dhowahay adiga iyo Business Connect.
Ah, ku faraxsanahay mar labaad inaad soo hor fadhiisaneen ani adi.
Sidoo kale sharafa ii tahay.
Maanta waxaa ka sheekeysan doonaa amuurihii hore lagaaga bartay ee jacaylka ee aa isdhihi karno dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu tahay sida runta ah qof ee talo u soo weydiistaan ee macalin ah ama wax ay ka dhigan karaan stage walba aa u joogtaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa kaga mahad celineynaa. Waxaa laga yaabaa dadku marka ay adigu ku arkaan waxa keli oo ugu soo dhici kara inay yihiin inuu yahay jacayl bas, laakiin dadku ma oga Farxiyo waa ganacsato.
Okay.
Farxiyo, marka su-aashanada noogu horeyso waxay noqonaysaa goormee la dhihi karaa xiriirkaas waa xiriir sun ah?
Waa mahadsantahay Kaafiyo mar kale oo ku faraxsanahay inaan maanta nasiib u yeeshay mar kale inay wareysato.
Waa sidee?
Intaa kadib walahi horta xiriirka suntaahi waa noocyo badan yahay.
Mhm, mhm, mhm.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay hadda waxaan ka hadlaynaa midka labada qof ee mustaqbalka iyo nolosha iska rajeynaya ka dhexeeyo.
Ka dhexeeya. Mhm,
Waxa ugu horreeya ee xiriirada sunta ka dhiga waxaan aaminsanahay aniga waxaa qayb ka ah, waxaa jira dad anaaniyaal ah oo jacayl inay maaragtay keligood hoggaanka hayaan, yacni inaan laga maarmin, in ay yacni jeclaystaan qofkaas inuu ku tiirsanaado, in yacni qofka hoggaankiisa ay qabsadaan.
mhm, mhm, mhm. Sax. Mhm, mhm.
Waxay isku dayayaan marka qofka in gacantooda uusan ka bixin. Ma arki karaan qofkaas oo dhaqdhaqaaq kala sameynayo, soo asxaab la sheekeysanayo, isagoo macnaha la'aantood faraxsan ma arki karaan.
Sax. Mhm. Soo faraxsan. Okay.
Sunta koowaad halkaasi ka bilaabataa.
Sax.
Midda labaad, dad narcissistic laa jiraa la lahaayo maaragtay ayagana saas oo kale iska dhib badan oo yacni qofka waxay heer waxay gaarsiiyeen hadhow uu ka maarmi waayo, uu xaalad xun u galo oo way sumeynayaan, way jagabarayaan.
Mhm, mhm. Okay. Mhm. Sameynaya.
Tusaale, qofka marka hore wuu soo galaa, wuxuu ku sameynaa xiriirin fara badan uu sameynaa, hadiyaduu siinaa, waqtiguu la qaadanaa, maskaxdiisa, dareenkiisa, yani wax kasta qof ku saabsan wuxuu isku dayayaa inuu gacanta ku dhigo qofkii.
Mhm, mhm. Sax. Sax. Qofka dhan. Okay.
Marka dee bini aadanaa tahay, markii meel walba lagaa qoodiyo qalbigaagu wuu jilcayaayo, yacni inaad maaragtay dabeecdo meel ma jirto.
Mhm. Oo uu jilcaya samee.
Marka markii qofkii yani heerkaas la gaarsiiyo, tubadee laga goosanaa.
Mhm, mhm, mhm,
Markaas wuxuu bilaabayaa wixii buu tabayaa halkaas.
mhm,
Marka xanuunkii wuxuu ugu bilaaban qofkii. Marka tusaale waxaa arkay qofkii oo online ah fariin u diraysaa, fariintaada la akhrisanaa ama laguu soo jawaabayo.
mhm. Waa laga tagaa. Okay.
Adoo isweydiinayo oo shoogi ku jiro, muddo kadib kula soo hadlaa, cudurdaar kuu sameynaa.
Mhm,
Marka inta xanaaqdo ay go'aan gaarto istira bis waayo qofkan maanta kugu dambeyso, noloshaada hore uga wado, wuu soo dib uu ka soo laba kacleynaa.
mhm, mhm. Sax.
Markaasoo haddana masaaj uu kugu bilaaba macnaha.
Okay.
Yacni qofkaas, qofka noocaas oo kale qaaba uga badbaxid ma jiro.
Mhm, mhm.
Sidoo kale waxaa qayb ka ah xiriirada inta badan muranka badan.
Okay.
Xagee aaday? Maxaa la yirahdaa, yaa waaye qofkaas ah hebel committeega ka bixisay muxuu yahay?
Imaada. Yaa la hadlaysaa?
Yani xiriirada dabagalka faraha badan leh, xiriirada aan la isku ogolaan qofka inuu nolol kala yeesho, macnaha nolol xiriirkan ka baxsan inuu qofka samaysto, saxaab la kulmo, yacni maanta oo dhan su'aalo aan ku habboonayn nolosha xiriirada la iska weydiiyo.
Mhm. Xorriyad. Okay. Mhm, mhm, mhm,
Sidoo kale waxaa aaminsanahay xiriirada sunta kuwa waqtiga dheeraa qayb ka ah.
mhm.
Xiriir iska socdo 5 sano, 6 sano, 4 sano, 3 sano oo aan hal habeen oo noloshooda ka mida mustaqbal guur laga wada hadlin, ama maaragtay hadaf guur laysku soo hadal qaadin, ama xitaa la odorosin waxyaabaha mustaqbalka iyo nolosha la wadaagi doonaa laga wada hadlin.
Okay. Mhm. Laga wada hadlin. La sameyn doono. Mhm.
Xiriirada sunta ah waa yacni in xal loo helo loo baahan yahay ayay qayb ka tahay.
Sax.
Runtii baddaas waa lama tirin karo.
Xiriirada sunta ragga iyo dumarka labadaba waa sameyn karaan, soo maaha?
Aada u weyn.
Mhm,
Runtiina raggaa u badan.
mhm.
Igama aha inaa dumarka difaacayo oo sida caadiga aniga laiga bartay waxa waaye qolo walba qaladkooda waa u sheegaa. Markaa saas leeyahay waxa waaye sababtoo ah cidda ugu badan horta wax xiriiriso ragga waaye. Cidda ugu badan ee dalabka ka imaato xaggooda ragga waaye. Marka ninka wuxuu awoodaa gabar uusan rabin inuu 10 sano u sheekeeyo macnaha, laakiin gabdhaha cagsi waaye, way adag tahay gabadhan inaysan ku qanacsanayn, raalli ka ahayn, ilaa baa miday danka leedahay oo howlo kale ay ku fulinayso. Waa laga yaabaa inay muddo madadaaliso, laakiin dumarku sida caadiga dareenkooda inay ka beesheegaan way adag tahay, oo yacni qof aysan rabin waqti badan ma gelin karto.
Ma rabaan.
Laakiin ninka waxaa ka suurtagala asagoo caawa aroos inuu ku seexiyo.
Beri inuu kula sii hadli karo oo weli weli qofkii uu taagan yahay.
ku sheekeynayo macnaha Rajo ku gelinayo oo dee berin laga yaaba Facebook aa ka aragto hebel hambali, waa wax iska dhici kara moogta.
Waa
Cidda kaliya ka suurta gashana waay.
Waa arrin aada u culus. Badanaa xiriirada wuxuu ku dhamaadaan ama meel dhex marka la taagan yahay, tusaale ahaan dhalinyaradu ballamo ee iska qaadana jirto oo sifo kasta ha ku burburaane, ballamahu ayaga ma is dhihi karaa qofka waxay qayb ka noqon karaanba inuu si guud u burburiyaba qofka?
Walahi horta waxaa jiro balamo xilligaas markaa qaadaysa aa sahashanaysa, yacni aa u arki karta inaad fulin karto.
Wax yar.
Sida dhabta ma aha balan kasta oo la qaaday inay been ahayd ma aha. Balamo waxaa jiro waaqacaas aa u aragto wax aa xalin karto inay tahay, laakiin hadhow runta markay tagto baasha ay kula degayso aad keeni karin. Iyo kuwo maaragtay iska been hawaas oo aa rabto qofka inaad kusoo xerogeliso, macnaha inaad dee qofka u ballan qaado inaadan isbedelayn oo kale. Isbedelkuna waa qayb nolosha ka mid a, maogta. Ma jiro qof sidiisa sii ahaanaya, ma jiro. Dabeecadaada isbedelaysa, dhaqankayga isbedelayo. Tusaale yar, marka uu xiriirka ugub yahay waa xilliyada ugu xamaasada xiisaha badan yahay, aadaa lasoo xiriiriyaa, waqti badanaa la wada qaataa, kulamada baddaas waaye, hadiyadaha, waxyaabaha laysu sheegayo, yacni waxba lama kala reebto. Laakiin qofka markuu wixii wado ayaan wuu kasoo jeesanaya, macnaha waxaa moodaa dhadhankiyaa kasoo dhamaanaya iyo nuxurka.
Ka dhamaan.
Laakiin marka ugu horeysay dee qofku waxaa sameynayo wuxuu kuu ballan qaadaya, wuxuu kuleeyahay maku ciloon doono, makaa tegi doono, Ha, yacni ma isbedeli doono, waxyaaba noocaasa laga yaabaa inuu kugu sheekeeyo.
Kula joogi doono.
Hadhow wixii markay dhacaan, markuu dareenkaas ku jiray dee sida saxda wax la qurux badan oo fulin kara inay tahay bay u ekeyd, laakiin hadhow runtaa laisugu imaanaya. Runtana waa meesha dee laga yidhaahdo hebel waa isbedelay ama hebel waa isbedeshay, runtii soo baxday waay.
Arrinta
Marka taasaa inta badan keenayso. Ballanqaadyada ugu daranee dee imaadana waxaa qayb ka ah waxyaabaha guurka kadib macnaha lagu heshiiyo. Qofku ku dhaho markaa nolosha wadaagna waxaasaan kuu sameynaa, kanaan kuu sameynaa. Dee nolosha guurkuna waa ka duwan tahay nolosha banaanka oo meesha keliya ee runta indhaha la isaga saaro waay.
Runta la iskugu
Banaanka waa la isku masaajeyn karaa, laakiin gudaha masaajo kama jirto.
Maxaa keenaya marka isbedelka qofka, dadka dhalinyarada inay isbedelaan?
Walaa horta isbedelka waxa ugu weyn waxa waaye
Mid degdega, weliba isbedel degdeg ah badanaa dhaco.
Horta waxaa keenaya waxaa moogtahay wixii saan kuu sheegay, runtii waa soo dhamaanaysaa oo qofka daacadiisi baa soo baxayso. Midda labaadna duruufaha keeni karo. Waxaa laga yaabaa qofka tusaale shalay hadduu waqtigiisa iska baardar ahaa oo yacni qof waqti badan hayo kale ahaa, yacni tusaale qof aan shaqaynaynin, shaqa yani adoo shaqa kaa dhiganaa mogta inuu maanta hore kuu sheekeeyo, adaa shaqo u ah.
Adaa shaqo u
Laakiin markii qofkii dee shaqo helo ama waxbarasho ku mashquulsan yahay ama qof dee noloshiisa halgan kale ku jiro uu yahay, ma jiraayo mashquul tiro badan oo adiga ma jiraayo, sababta waa adeecda kale howlaha kale oo haystaa ka badan. Marka taas waxay keenaya hadhow qofkii shalay maadaama uu firaaqo ahaa, firaaqadii adiga lagugu buuxinayay, firaaqadii markay meesha ka baxdo, adiga waxaa tabaysaa wixii aa heli jirtay moogta.
Aa rabto.
Waa isweydiinaysaa macnaha. So meeshaas waxaa ka dhalanaysa qofka inuu isbedelaa oo malaynaysaa, laakiin qofka waaqica bedelayo, yani xaaladaas noloshiisa lasoo daristay aa keenayso. Midda labaad, marka hasaabaha lagu jiro qof walba suuq geenu ku jiro moogta, waxa waaye qof walba waxuu haysto soo bandhiganaya, yacni waxba lama soo kala reebanayo. Wax kastoo qofka aa kusoo hanan karto, kusoo jiidan kartaa sameynay. Qofka waaba heshayba de, maxaa ku haray?
Waxaa
Waxa kaliya inaad ka fikirto ubaa waxaa waaye qofka waxaa ku haysa lahayd. Marka taasaa moodaa xoogaa dhalinyarada inaysan diiradda saarin oo inay aaminaan qofka hadday helaan bis mawduuci waa dhamaaday inay isdhahaan. Laakiin waxaa muhiim ah in laga fikiro oo la barto inay tahay qofka waa heshay waxa ku haysan lahayd inuu wax kusii joogaa la rabaa mogta qof. Taasaa muhiima. Marka cilada waxa waaye marka hore maalgelintaas horaa socoto, markii la helana dayaca imaanayo.
Dayaca imaanaya.
Waxaa waaye wax badan yani la iska indhatiraayo ama laga tanaasulaya.
Macalin, waa mahadsantahay. Badanaa waxyaalaha oo waayaha soo laabto oo dadku ay ka doodaan waxaa ka mid ah labada qof ayagoo isjecel ma kala tegi karaan. Taas adiga maxaa ka leedahay?
Walaa horta labada qof ayagoo isjecel ma kala tegi karaan. Waxaa loo dhaha waxa waaye, waxaa la qiimeynaa heerka jacaylka, yacni sida uu dareenkaas u xoogan yahay ama uu muhiim u yahay. Laakiin mararka qaar dee dadka duruufaha kala wado ayagoo isjecel ay waxaa aaminsanahay kala tag kasta nacayb maaha. Fahamtay? Qaaraa maaragtay duruufo keeno, qaaraa dana keeno, qaaraa dee waaqaca runta ah oo aan marnaba dee layska indha tiri karin ku kala tagayo. Qaar waxaa jira dee iyaga wax ka madax banaan ku kala tago. Tusaale dee labada qof waxaa laga yaaba waalidka inay isu diidaan, isu ogolaan waayaan. Labada qof waxaa laga yaabaa ayagu intaas dadaalaya, duruufo dhaqaale darteed inay ku kala tagaan oo nolosha maogtahay xiriirku hadafkiisu guur waa. Marka haddaan mararka qaar haddii hadafkii guurka la gaari waayo, qasab waa in la kala danaysto. Waxa waaye qof walba markaas wuxuu Yacni dadku mararka qaar ayagoo isqabo nolosha wadaagay oo nolosha intay isku fahmi waayaan bay waxay go'aan ku gaaraan inay kala nafisaan.
U baxa.
So marka xiriirka mararka qaar yani waa lagu kala nafisaayo. Qofku markii intuu dee wax badan tabantaabay, wax badan isku dayo, qofkii natiijo ay ka imaan weyso, ama waxaa laga yaabaa inaadan calafba isku lahayn oo isu daaleysaan oo waxaan tirada badan aa isku bixinaysaan, calafkiina meesha aysan ku jirin. Marka waatuu fanaanku lahaa geedi dheer muxuu calaf gacal oo ma kala raray.
Gacal oo ma Kala raray. Inta geedka wada xiray.
Ya, laba guur isu ogaa midba yacni mar kasto mararka qaar labada qof ayagoo jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo yacni ishelidooda ay ka go-an tahay, haddana waxaa jira waxyaaba naga weyn oo calafkaasi, nasiibkaas iyo qadarkaas ay qayb ka tahay. Iyo mar waxaa jiro jacaylamood ah, dadku inay isjecel yihiin umalaya, laakiin aysan isjecleenoo yacni xiisahaas iyo xamaasadaas hore ay iska tahay. Oo tusaale dee qofkii isagoo qofkiisa maanta awood dhaqaale oo ku hanta heli karo, u jilaayo inuu jecel yahay inuu qof kale nolol la qaybsado, waa dadka calafka ku marmarsiyoodo moogtahay oo yacni isku dayo. Tusaale dee qofka saddex xiriir, afar xiriir uu sameysanayaa, qiimeynuu wadaa, qof walba wuu sheekeynaya inuu jecel yahay, laakiin sida dhabtaa jacayl meeshaas ma yaale, waxbuu kala daadgureynaya, qof walba meeshaas inuu kasoo saaro.
Qofka Isaga muhiimka u ah.
Wiil walaa gabar way sameeyaan mostly. Ah, marka qofka qofkii uu arkaya inuu sax u ahaa isagu kala soo dhexbaxaya, wuxuu leeyahay xiisadaas way isku dhamaatay, calaf baa meesha, calaf baa ka adeegay.
Calafaa.
By the way, calaf kuu jiraa, laakiin waa calaf loo hiiliyey waaye oo loo qalab qaatay.
Loo qalab qaato.
Aad u weyn.
Badanaa dhalinyarada waxaa ka dhex dhacdo shay la dhaho, tusaale ahaan labada qof ayagoo wax isku og, ayagoo isku dhicin, macnaha wax dagaala dhex marin, isku wanaagsan oo wada hadlayo, yaa marmarka qaarkood waxaa kadis ku noqota ama gabadha inay guursato ama Wiilka guursado.
Ama wiilka. Aad u weyn.
Oo dee qofka xataa marka uu qofkaanoo qalbi jaban aa aragto, wax mana dhex oolin ugu dhahaaba.
Ah, walaa horta saa kuu sheegay, waxaa keenayo horta inta badan qaladkaas wuxuu ka dhex dhacaa laba qof oo qofna wax jeclaa, qofna wax madadaalinaya. Sababtoo ah dee labada qof marka jacayl uu ka dhexeeyo, waxaa kala tagooda xataa waxaa moodaa badi waxay isku eg yihiin bay noqotaa. Tusaale dee qofkan markuu qofkan kale jecel yahay, inuu hadduu go'aansadaba, tusaale waxbuu qaban waaye oo qofkii yani arrintii xal uu u waayey, marka waxaa laga yaabaa inuu tala fariisto dhaho aniga waan ku jeclahay, laakiin arrinkeena wax hadda xal ah ma ka gaari karo.
Ma lahan.
Marka qofka noocaas marka hadduu inta go'aan iska qaato, hadhow fursad kale uu iska helo oo wax la qaadan karo oo yacni waxbaa isku ogeyn. Laakiin qof xala nabad kula tagteen ama yani ama wanaagaa isku ogeedeen, inuu inta hal mar daf iska dhow iska baxo, Halkaas waxaa ka cad in xaggiisa aysan wax weyn maaragtay marka hore jirin.
Iska baxo. Ay ka jirin.
Marka cidda laga tagayana mar walba cidda wax jeclayd oo dhibanaha noqonayso oo shooga ku dhacayo waaye. Waana waxyaabaha runtii dhalinyaradu badan ay iska fududeyso. Waa halka aan ka leeyahay qofku inuu saddex xiriir, afar xiriir sameeyo, isagoo oo afartoodaba yani mustaqbal iyo hadaf iyo nolol ugu sheekeynayo ama kala hadlayo waaye. Nafsiguna dhalinyaradu runtii ama Soomaalida marka loo fiiriyo aadaa loo dhayalsadaa. Dad badan ama guryo badan waxa ay la dumeen oo ay la burburaan ama xitaa u dhismi laayihiin amaba maaragtay dee dad badan noloshooda la dega, waxaa nafsigaasa qayb ka ah. Macnaa qofku wax weyn umaleeyo inuu qof qalbi jabiyo wax weyn uma arkaayo. Yacni waxyaabaha badi dadka moogta waxaa la waxa muuqdaa la qiimeeya. Tusaale qof maanta markuu hanti kaa dhaco, wax bulshada kula arki karta waay, laakiin qofka qalbigaaga dhacay ka war ee dareenkaaga dhacay ee yacni heer yacni mararka qaar wallaahi been kuuma sheegayo, dadaa ila soo xiriira, hablo u badan, waxa ugu badan ay ka cabanayaan qalbi jabkaasaa qayb ka ah. Waxyaabaha qofka uusan ka kabsan karin marka waxaa qayb ka ah qof dhan oo wanaag ay isku ogaayeen inuu hal mar xumaan kala kulmo.
La istaago.
Macnaha mogta haddii tartiib tartiib lagu xumeeyo xataa waa la qabsanay, waa baranaysaa mogta, laakiin hal mar si kadis ah qofkiiyo Wanaag iyo ixtiraam iyo jacayl iyo hami kuu muujinayo uu hal mar maaragtay meel kale kasoo jeesto, waxay noqonaysaa dhaawacaada ka kabsan.
Adduun. Kala wareego.
Qaara xitaa laga yaabo wallahi inay maskaxdooda ku waayaan, qalbigooda ku waayaan. Qaar waxaa jira quustay oo ku dhahaya, "Aniga baalkaas hal mar buu balaayo marsiiyey, dib dambe." Yacni fiiri qofka keliya, fiiri dhibaatada qofkan uu qofkan u geystay kuma ekaanayso qofka. Waxay galaafanayaan noloshiisa dambe. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu jacayl dambe ka aamin baxo, inuu qof dambe maaragtay aamino ay ku adkaato, inuu xitaa ka fikirin mustaqbalka.
Aamino.
Dadka Ilahay isku mid dad waxaa jira xataa markay dhaawacmaan, ani camal inta iska jabto hore u socdo oo maaragtay yiraahdo Ha yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, Nolosha isbeddel ka raadso.
Kugu dhacday. Way dhacday. Kaca.
Dadna way la degtaa oo nolosheeda ay saameysaa. So marka ka waran haddii maanta 10 dhibane oo dartaa nolosha uga quustay ay dunida saaran yihiin, raaxamaa ku taal adi? Waxaa laga yaabaa meelo badan oo lagaaga dhadhegan yahay oo wax kaaga dhaqaaqi lahay inay ayaga qayb ka yihiin. Fahanti?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#